Soo dhawaada asxaabteeda. Cadcadka waa soo laabteen. Xabi Alonso iyo Real Madrid oo guushoodii ugu horeeyay wada gaaray La Liga. Sidoo kale Mbappe oo shabaqa gaaray. Ninkan hogaamiyaha kooxda Real Madrid waa kana, kan laacib waay. GOAT-ka Premier League Maxamed Saalax. Anaa ku dhahoyo warkaan, anaa ku dhahoyo. Kan rikoorka uu sameeyey laacib hore u sameeyey Premier League ma jiro. Kan waraa 3 sano mise saddex jeer in xidiga ugu wanaagsan Premier League in la qaato hore cid u sameysay ma leh. Sidoo kale shaxdii ugu fiicneed meeshan saddex kooxaa ku bahdilmatay: Manchester, Chelsea iyo sidoo kale Manchester City oo hal ciyaartooy xitaa aanan ku lahayn maanta beledihii la bixinayay. Sidoo kale da-yarkii ugu fiicnaa, ninkii Isaaq ahaa, ugu dambeyn waa soo hadlay. Ninkii calooshoo ka hadlay: "Waraa Isaaq, maxaasaan ugu galaysiin? Waraa ninka ma iskaga fasaxdiin kooxdiisa ee Liverpool oo rabo ninkan?" Wax badan oo ka hadlay. Qodobada ugu muhiimsan warkiisaan soo qaadan doonaa. Markii kuugu horeysay YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta ii saar, sidoo kalena ii share gareeya. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta dhac iigu siiya, aad bay muhiim iigu tahay si aan meel dheer u gaaro, 80,000 aan u galno. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Cadcadka is back, waa soo laabteen. Xabi Alonso iyo Real Madrid guushoodii ugu horeeyay La Liga ayay isla gaareen caawa. Kooxdii Osasuna ahayd intay qabteen 1-0 ayay ku dharbaaxeen kooxda Real Madrid. Guul ayayna ku furteen kulankoodii ugu horeeyay La Liga. Xabi Alonso kulankiisii ugu horeeyay ayuu kooxdan Real Madrid caawa leeliyay. Markaa eegtid 1-0 oo halka gool ay ka heleen ninkii Mbappe ahaa, i aamin, kooxdan hadeeba hogaamiye leedahay ninkan Mbappe waaye. Mbappe laacib aan inaba caadi ahaan waaye. Kan ugu fiican Real Madrid waqtigan joogo waaye. Kan ugu wanaagsan dhaliye maanta dunidan saaran waaye ninkaan aa ujeediin Mbappe. Caawa hal gool rigooro ah oo asiga le keensaday ayuu kooxdan guul ku siiyey caawa. Markaa eegtid caawa Real Madrid way ciyaartay banooni, laakiin fursada abuurista ayaa aada u liidatay oo goolal badan inay ku dhaliyaan. Laakiin markaa haysid kubadda heeshashada, kooxda sida u ciyaartay qaab aada u qurux badan ayay ciyaartay caawa. Waxaa laga yaabaa difaacyada qalbada dhexe, ninkii Militao ahaa ee ninkii Huijsen ahaa, sida ay iskula jaan qaadeen. War aniga labadaa nin waxaaba kala yaaba caawa inay weerar yihiin iyo inay difaac yihiin iyo inay qad dhex yihiin iyo inay garba yihiin, waa kala fahmi waaye. Afka hore goosha laga celinaya, darbooyinka banaanka, karoosiyooyinkooda. Waraa labadaa nin caadi maan. Aniga Real labadaa nin waa u ishaaray booskan qalbada dhexe nimankan inuu Xabi Alonso oo isku wado oosan kala jibinin. Sidoo kale caawa saxiixoodii cusbaa, ninkii Argentiinka ahaa, 18 jirkii, caawa waa laga yaabay Galatana maala magaciisa ma kare. Cunugan caawa Di Maria oo caadi iisoo xasuusiyey caawa garabaa intii la saaray, waxaan ku dhawaa soo galaalay qababababa qabababa. Waraa cunuga caadi ma ahan, 18 jir oo saan wax yeelaya maxaa waaye? Real Madrid cunuga caadi ma ahan. Caawa waa kasta yar oo ku jiray garoonka waa gelgelay. Markaa eegtid caawa ninkii Rodrigo ahaa laguma soo bilaabin. Xabi Alonso waxaa laleeyahay maadaama ninkan uu ballanqaad sameeyey oo sanadkan kooxda oo rabo inuu usii joogo, sababtee oo keed oo ugu haya, wuu u qalmaa laleeyahay inuu ninkan xataa daqiiqadooyin inuu ciyaaro, maadaama xidigaha afka gaaban ee aan hadlin maadaama uu ka mid yahay, insaan loo gala ma ahna laleeyahay Xabi Alonso. Ninkan haddaadan boos u haynin, iska fasax Xabi Alonso, saan ha u gelin. Mbappe waa la amaanaya maadaama seasonkii hore xidig ugu gooladida badnaa La Liga oo ahaa, caawana goolkiisii waa ku daafurtay. Xabi Alonsona guushiisii waa ku daafurtay. Marka cadcadka waa soo laabteen. Sanadkan difaacii lagu or ordaya ma jiro. Sidoo kale ma jiro qoodkii dhexe ee eberka ahaa. Real caawa ciyaartan ka arkay fursado goolo lagu dhalin karo bisaa ka yaraa maahine, kubadda heeshasho iyo banooni waa ciyaarte. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Real Madrid, guushiina caawa aad gaartay. Ninkii Maxamed Saalax ahaa rikoor weyn oo dhigay, Player of the Year, xidiga ugu fiican Premier League ayuu ku guuleystay. Sidoo kale waa xidiga ugu badan ee biladan Premier League ka wata waay. Saddex jeer ayuu qaaday ninkan. Hore laacib ma jiro saddex jeer biladan ku guuleystay oo aan Saalax ahayn. Markaan ku dhahay GOAT-ka Premier League Saalax waay, waa iga diiday. Ninkan bilad kasta oo Premier League laga dhigo wuxuusan ku guuleysanin male. Rikooro waaweyn oo asiga u gooni ahna ninkan waa samaystay. Ninkan Ballon d'Or loosan ku guuleysanin maahane, Ballon d'Orka xataa wuu u qalmi, waa laga ilduufay maahane. Ninkan markaa eegtid wax walba wuu ku guuleystay. Saddex jeer xidiga ugu fiican Premier League in lagu guuleysto laacib hore u sameeye maleh. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay xidig aan number 9 ahayn oo garab ah oo afar jeer kabta dahabka mise gool dhalinta Premier League ku guuleystay asiga ku hor ma jirto. Afar jeera lagu guuleystay. Maxaa ku haysataa Maxamed Saalax? Maxaa ku haysataa? Ballon d'Or maa ku haysataa? Ballon d'Or nimankan waa ka ilduufeen wiilkiina Africa. Markaa eegtid ninkan wax walba oo Ballon d'Or lagu qaadan karo waa sameeyey. Waraa Champions League, laba horyaal, koob walbo ee Yurub laga dhigaa la qaaday. Kan Premier League garabkii ugu fiicnaa ayaan dhihi karaaba aniga foos ahaan, anigoo xaqiiqda ka hadlaya oon taageero iyo naceeb aanan u hadlayn. Kan wax walba ayuu samaystay. Sidoo kale Morgan ayaa ku guuleystay da-yarka ugu fiican ee horyaalka Ingiriiska. Xidigan u ciyaara kooxda Aston Villa ayaa sanadkii hore wacdaro ka dhigay horyaalka Ingiriiska, kooxdiisana wax walba ka caawiyey. Sidoo kalena kooxa waaweyn la tartamay, wacdaro lasoo baxay, dhalin, caawin, sidoo kale raacasho, wax walba oo kooxdiisa oo ku caawin karana wuu sameeyey. Xidig ilqabad leh ayuu ahaa seasonkii lasoo dhaafay. Asiga ayaana ku guuleystay da-yarkii ugu fiicnaa. Sidoo kale shaxdii ugu fiicneedaa lasoo saaray. Meeshan kooxo waaweynaa ku bahdilan. Waraa Chelsea kama muuqato, sidoo kale Manchester kama muuqato, xataa Brunoheena waa noogu soo dari waayeen, kawaran. Sidoo kale markaa eegtid Manchester City hal kuma laha meeshan. Arsenal iyo Liverpool keliya, Nottingham Forest oo labadoo laga soo qaaday iyo hal Kerkez oo Bournemouth laga soo qaatay bis line upka ah. Inta kale Liverpool iyo Arsenal waa kooxdii labaad gashay iyo koowaad gashay. Markaa eegtid goolhaye kooxda Nottingham Forest yaa qaadatay. Difaacyada markaa eegtid Saliba iyo ninkii kale Gabriel, sidoo kale Van Dijk iyo ninkii Kerkez ayaa loo qaatay. Sidoo kale khadka dhexe waxaa loo qaatay Rice oo Arsenal ka socdo iyo Gravenberch oo Liverpool ka socda iyo sidoo kale Mac Allister oo Liverpool ka socda. Weerarkana Isak iyo sidoo kale markaa eegtid ninkii Wood ahaa iyo sidoo kale ninkii Maxamed Saalax ahaa ayaa loo qaatay. Meesha waa ka dareemeysin saddex oo faalsalay ku jirto maalin, inta kale Liverpool oo afar ah iyo Arsenal oo saddex ah. Meeshan waxaa ku ceeboobeen kooxaha City iyo Manchester United iyo kooxda Chelsea, laakiin anaga aadaa noola xaasidameeyey haddaa Manchester nahay, maxaa yeele Bruno wuu u qalmay markaa eegtid caawa in shaxdan xataa uu kasoo muuqdo, maadaama kooxda United oo ahaa laacibka keligii ka dhex muuqday, sidoo kale gool dhalin iyo caawin markii laisku daro Maxamed Saalax la tartamayay. Marka ninkan Bruno xaq weyna laga galay sanadkana in lagu soo daray ahayd biladahan la bixinaya, laakiin waa u qaybsanayna. Ugu dambeyn ninkii Isak ahaa waa soo hadlay. War Isak maxaasaan loogu galaa? War ninkan kooxda oo raba Liverpool maa loo diro? Ninkii calooshiisoo ka hadlay. Intaan wararkiisa la wareejinaya ninkan ma soo hadlin. Caawa warqad dheeroo soo qoray waxa ugu muhiimsanaan kasoo qaadan doonaa. Ninkan sidaa ogtihiin colaadiisii asigii kooxda meesha ay gaarsiisantaha waa dareemi karnaa. Ninkan maadaama hore oo u dhahay kooxdan dambe dib uguma ciyaarayay, fanaanadeeda dambe ma difaacay, xataa lama training gareynayo, kooxda kuma soo laabanayo. Waataa hore uu dhahay kooxda isku dhaceen, mushaarkii laga jartay, buuqii meeshuu gaaray cid kastaa ka warhayso. Ninkii waa soo hadlay. Ninkii wuxuu leeyahay waxa horta suuq maraay aniga horta intaas iga geeya. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey asxaabtiisii isku kooxda ahaayeen, taageerayaashii wuu u mahad celiyey. Markii laga soo tago qodobka ugu muhiimsan oo ninkan uu ka hadlay waxawaaye waa ninkan wuxuu ku leeyahay aniga khayaano weynaa lee geystay, waa lee khayaanay, balan weynaa leegaga baxay, nin la khayaano oo balanta looga baxay aan ahaa wuu ku leeyahay. Kooxdeeda aniga wax walba oo aniga Ujeedkayga ah ee aan damacsanayo iyo kooxda aan rabo inaan ku biiro, wax walbo way ogaayeen oo leeyahay, waa la share gareeyay, wayna igu raaceen markii hore oo leeyahay. Wax walba oo aniga aan damacsanayo, ujeedkayga oo yahay mise meesha aan rabo, kulli kooxda waa u bandhigay, way ogaayeen. Marka horena yes ay dheheen oo dhahay, markii dambena way igaaga baxeen balanta. Markii hore way igu ogaayeen oo dhahay, wax walba waa isla ogeen, markii dambe waa laygaga baxay uu leeyahay balanta. Qof balanta laacib balanta loogaga baxayaan ahay, banaan cidla dhigay. Sidoo kalena qof markii balan laga qaado loogaga baxo waxa uu sameyn karo waa fahmi kartiin uu leeyahay. Marka ninkan waxa waaye waxyaalaha aan sameynayo wax ay iiki ii geysteen waaye, ma fahanteen? Ninka waxa waaye calooshiisuu ka hadlay, balamadeeda laga baxuu leeyahay, shuruucyadii iyo waxiina dhexyaala kooxda way burburiyeen, taasaana igu qasabtay maanta go-aankan adag inaan qaato uu leeyahay. Waa qodobka ugu muhiimsan oo ninkan uu ka hadlay. Marka Newcastle ninka waa ka gardarantihiin. Hadduuba ninka leeyahay aniga balantiyaa leega baxay, waxaan isla ogeen aan meel isla dhiganay ayay iiga baxeen, garow la imaaday ninka meesha. Sabab waa ninkan ugu dhegan tihiin, aada ugu diidan tihiin Liverpool inuu ku biiro, qaladaa u arkaa, maadaama ninkan marka hore oo niila share gareeyay kooxda oo rabo inuu ku biiro, ujeedkiisa, waqtiga oo rabo inuu baxo, wax walba oo idiin sheegay, adinkan aa ka baxdeen balantiisa. Taas aniga waxawaaye Isaaq waa la jiraa. Aniga marka hore Isaaq maxaa kooxda ugu caasiyaan dhahay, laakiin hadda Isaaqaan la jiraa. Haddiiba sheekadiisa sidaas tahay ee Newcastle ay sidan ku sameysa laacibka, waa la jiraa. Laakiin arrinta way adkaatay, arrinta way adkaatay. Sheekadan hadda meeshay taagneed way kasii gudubtay. Ninkan taageerayaashii waa dhaliilayeen, kooxdii ku caasiyey, intoo ka dhacay, fanaanadiisa la gubay, si kasta loo mucaaraday. Si horta hadalkan taageerayaashana waxawaaye ninkan ku dhegnaana inay qaboobi doonaan aan u maleynaa, maadaama ninkan hadal weyn bamba ah uu qarxiyey ninkan. Marka suuqan gabagabo waaye, hadda waxaa 15 beri dhameynaa ka dhiman. Marka intuu ku dhammaan doonaa marka ninkan warkiisa? Waa su-aal isweydiinaya, intuu ninkan warkiisa ku dhammaan doonaa? Bal waa arki doonaa. Bal adinka aragtidiina nala wadaaga wixiin ka hadalnay. Sidoo kalena like-ta iyo share-ta aad bay muhiim noogu tahay, subscribe-na ii dhaha. Intaasaa rabaa inaan kusoo gaba.